Asalaamu calaykum waraxmatullahi watacaala wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii Qalbi Nadiif weeji amba waaye. Kolen saad u ogtiin, intii nala socoto way nala socotaa, intii nala soconna kolen part one-ka daawada si aad noola socotiin Qalbi Nadiif, la-ano kuma soo celinayno markaste si aan iigu micneyno. Saad u ogtiinba, qaybtaasi Aadanaa iskale, anigana qaybtan anaa iskale.
Sax.
Ma bilaaba mise anaa bilaaba? Bilow, Aadano.
Anaa bilaabaya.
Dowladdii hore anigaa bilaabay.
Anaa bilaabaya. Ani wax walba in liiga horeeya ma jecli, in aan ugu horeeya jeclaha. Bismillah. Isha kusoo leexisee.
Okay, su-aashu waa xaggayga.
Laakiin ishaa ku leexisee, waa arkay.
Iska dhaafo, su-aashu waa xaggayga. Saaxiibo.
Hay, ku soc, ku soc, diyaar, diyaar.
Ha, kole saad u ogtiin, qaybtii caseed xaggiisay ku leexatay. Markaas su-aasha anigaa iskale.
Ku soco, maadaamay su-aalahaaga ay kulul yihiin, adiga waa ku aqaanaa wat.
Maadaan dumarna anaku gocasho badan baan leenahay, waxaan jecelnahay inaan nala nadiifiyo.
Ku soco, ku soco, diyaar waaye.
Waxaan rabaa inaan iiga jawaabtid si daacada.
Haye.
Hadda ka hor
Haye.
Mar aanu kala harnay aniya adigu.
Si fiican.
Ya, waanu kala harnay ahayd oonu muddo yar kala maqnayn gooban.
Ku soco.
Gabar ila socotaa jirtay.
Haye.
Ilan waanu kala harnay ahayd, waxaana kii ku heshiinay asxaabaan noqono.
Si fiican, oo aan isku fahmay, sax waa runtaa waay.
Asxaabnimo ayaan isku fahmnay ahayd.
Sax, runtaa waay.
Markaas gabar cusbeed baad ila socotay.
Sax, oo adiga magaalada kusoo dhaweysay.
Oo aan magaalada kusoo dhaweeyey.
Si fiican. Si fiican.
Kulen gabadhii ya aniga wax waa ii sheegtay markii dambe, laakiin adiga waxba kumaan su'aalin, la-ano dariiqii miyo banaaneyn, laano silmaanu socon bay ahayd markaas.
Haye. Si fiican.
Markaas gabadha waa taqaantay ahaydna inaana ka asxaab hayn, yacni wax xiriiro oo ini dhex maray may jirtay gabadhaasi?
Wallaahi horta marka ugu horeyso waxaan ka hadlayaa midda aad i tiri aniga adiga horta waa kala harna, waa sax. Walaaltinimo iyo asxaab inaan ahaano oon sidii hore saan isku ahaa jirin si ka fiican aan isku ahaano, axdi ah baana dhex yaalay. Ma garat? Marka aniguna waxaan ahaa nin oo dayday ah. Soomaalida dayday bay dhahdaa qof markuu wax ka maqan yahay. Marka dee waxa waaye dee haddii macnaha dee qof waliba waa inuu macnaha baroobeyaa noloshiisa, meeshii u suurta gasho suu meel u baroobeynaya, meel unbay kasoo bixi doontaa, ma garatay? Marka aniga gabadhaas waa jirtaa, hal haweenaan macnaha iswareysanay, aan sheekaysanay, habeenkaasaan isu keen dambeysay, waan isfahmana. Qof cusubay ahayd, xoogo barnaamijyaa ku furnaa iyada laftirkeeda, macnaha dee waqti umaysan hayn inay macnaha dee jeceel iyo afaarahaas waxba umaysan hayn. Qof iska cusubay ahayd oo waddanka ku cusub. Marka sidaas la adligeed ay u suurtageli weysay. Halka habeenaan is aragna bas.
Okay, goormaa ka gaarsiisay durdaba oo numberka qoratahayd?
Dee habeenka aad tiri dee dhawey, ma xasuustid?
Okay, intii aan ku dhahay dhawee ayaabaad kasii dhamaysay.
Adigaa dhaweey tiri, dee anu dhaweey maa noqdaa marka bilaa number maa la soo laabtaa hadda ma ahya.
No, waa wax dhacay. Maya, waa wax dhacay weji. Maya, de eeg, haddaan ku sii dhawee gabadhii waa runaan ku dhahay.
Haye.
Adna waa sii dhamaystiratay hawshaadii.
Dee one chance one goal aa la dhahaa waxaan, ma fahantay? Waa aakhir saac saacaddu 90 gool rigooro aad hesho waa inaad dhalisaa. Macnaha horta gabadhaas hadda waa gabar walaashay, magaceeda anagoona sheegaynin.
Iska dhaaf.
Adigaana kugu bartay.
Okay, khalaas, waan ku cafiyey taasi.
Si fiican.
Ta kale noqotayna dhib male, laakiin waxaa sii soo karaarin haddaan ku dhaho qof sii dhawee.
May, hadda maa hadda waa odayoobade.
Haddaan ku dhaho dad sii dhawee.
Hadda dhaweeya noqonaa bis, hadda saacaddan laga bilaa dhaweeye.
Bes.
Waa dhamaatay, haye.
Cafis.
Adi waay, may ku celis waay.
Me aniga waaye, liinka aniga iskale. Okay, su-aal waxaa jeceshahay?
Okay, waxaan ku weydiinayaa su-aasheeda aniga ma adka. Macnaha maalintii ma xasuustaa oo Soomaalida magaaladan ka wada imaanay?
Ya.
Magaalada aniga ka wada imaanay Yurub meeshan ka hor. Soomaalida waxay qabsan jirtay bishii mar xafladay qabsan jirtay. Waxaa marka lagu soo aadiyey maalin 1da Luuliya. Aniga marka xafladda waa laga wici jiray, waa ka heesi jiray, ma fahanti? Fanaan ciyaalka xaafadan ahaa, ma garat? Sida adigu ogeyd. Maalintii 1da Luuliya ay ahayd oo meesha aan barnaamij ka qabanaynay oo roobkana da-ayay, roob baa da-ayay habeenkaas. Intaan soo baxay baska meesha hoos hormara ayaan macnaha dad ka soo wadaayay meeshaas garanayn. Habeenkaas wiil oo aa isla socoteen oo aan ku weydiiyey oo aan ku dhahay, "Wiilkan muxuu yahay? Wiilkan asxaab baana wuuna yaro dhaweynayaa," dhehaysay, ma xasuusataa?
Waxay ahayd 1dii Luuliyo bishii 2016kii.
Ha, ana marka
Sanadkii 2016kii. 1dii
Waa markii aan macnaha dee oo heshiiskiina uu soo laabto waaya oo aan heshiinay gabadha hadda aad sheegaysa kadib ay ahayd arrintaas.
Horta wallaahi waa run, way jirtaa. Horta midaan kuu sheego, inankaas wixii qalbigiisa ku jira ani ma aqaanin. Laakiin aniga waxay iga ahayd dhaweys.
Dhaweys?
Ha.
Waxaa dhan dhaweeyaal waay.
Ha, wallahi. Ta kale noqotana habeenkaas isaga dalaayadu haystay.
Si fiican.
Ya. Dalaayadu haystay ahayd. Markaa dalaayadii hadhe weliba wiilkii iminka maad aragtay taageeraheenuba ka mid yahay. Dikadu way dhaafinay ahayd. Meesha baska.
Si fiican.
Ya.
Si fiican.
Kadib isagiioo malaha rabay inuu hadalo i dhaho.
Aan kasoo gaari miya?
Adigiyo habeenkaas waxay ahayd badda waa habeenkii aan kugu aashaqayba, laano waad hinaasahaagii baan ku aashaqayd sidaad.
Macnaha asigan dhaweeyihii aniga aan noqdo oo kale noqrow miya?
May, isagu dhaweyba xoog muuba hayn, maad aragtay, isagu dikadunbu bes uu isii dalaayadunbuu isii qabtay.
Waan gartay. Ana habeenkaas horta Ilaahay baa iga Laamiga, haa.
Maxaa dhahdeen laamiga?
Marshabiyadiga gudbinaya.
Waa kaa.
Ana horta Ilaahay baa horta na kala qabtay. Habeenkaas waxaan rabay inaan u gaatamo liitar halkaasaa ka geliyay.
Allah, wallah.
Wallahi dee waa hinaasay, waa maseeray.
Anna habeenkaa waxay ahayd.
Anu been kuma sheegayo, Ilaah baa iga qabta mooyaane, shaydaankaa iska naara mooyaane. Waxaan rabay baska inaan soo raaco, aan u gambado markuu xaafadii halkaasna liitar ka geliyay.
Allah.
Weligay gacan qof uma qaadan aniga, weligeena qof, laakiin macnaha dee Ilaah baa, shaydaankan waa taqaanaa dee markuu kuu sheekeeyo.
Acuudu shaytaan.
Ha, shaydaanka waa iska naara, ma garata?
May, wallaahi wax naga dhexi may jirin. Habeenkan ku arko waad hinaastay.
Si fiican.
Hinaasadii aad hinaastay ayaa anigana layga raacay habeenkaas.
Si fiican.
Waan kaa nadiifinayaa.
Si fiican.
Taasi bay ahayd. Aniga okay, adiga tuuray ho.
Haddii adiga kugu soo aada, adiga waaye su-aasha adiga kugu dhamaanay.
Aadan design u tuurtay.
Adi waaye.
Okay, su'aal.
Waxaan ku weydiinayaa muddada hadda oo wiilka aan kuu sheegaya kadib habeen habeenaha ka mid ah oo aad isoo wacday oon ku dhahay xaafaddaan joogaa, oo xaafaddaan joogaa aan ku dhahay, oo adigana aan ku soo wacaa tiri anigana xaafaddaa joogaa, oo meel adiga iyo gabdho iyo wiilal kaleeto jikinka la dhahaayo Majarkiini meel la yiraahdo aad ka casheynayseen, oo anna ay ugu sheekaysan xaafadda aad jirtid oo wiilala gabdha aad isla socoteen, ma jirtaa uqdadaas? Ilaa hadda waa igu jirta aniga, igama bixin, iga jaahil bixi.
Dee maba garanayo maalintaas.
Ma garanayo ma aha, Amiir.
Ma garanayo de, isma dabaalinayo.
Isdabaalin.
Aa, waa qalbi nadiif weji.
Fiiri.
Isma dabaalinayo, waxaas waa wax shukaansigeenii hore ee xasuusi.
Maya. Waxaan habeen ma xasuusataa oo ani aan ku dhahay Ma jooga, xaafaddaan jiraa. Ani jaa macnaha adigu waa ku arkay markaa isoo wiciisay, laakiin waa kuu beekir, ma joogiyaan ku dhaha, xaafaddaan jiraa, waa jiifaa. Kadib idinka waxaan idinku arkay idinkoo group ah, idinkoo maqaayadda ku jiro oo wax cunaya. Kadib adiga waa isqabaysay, saa u malaynaya aniga say ila noqotay, waa isqabaysay say aniga ila noqotay. Ah, ima aqaan shaydaanka inuu ii qurxiyin, ma aqaan yah.
Waa run, aniga haydata beenaan kuu sheegay ahayd. Waxaan ku dhahay xaafaddaan jiifaa, laakiin maan jiifin bay ahayd, banaankaan jira ahayd.
Maxaa kuu kalif marka?
Wallahi waxay u kalifay dee inaan banaanka iska aado oon iska soo, maad aragtay, goorta naag kastiba markay ninka shukaansanayso, heedhe, runa beenba waa laga filanaya.
Waxaas waa dee wax ku dhiilaya.
Ya.
Haywad.
Markaas taasi beenaan kuu sheegay. Waxaan ku dhahay waan hurdaa baan ku yiri, maan hurdin, banaankaan jira ahayd. Ya, la-aan haddaan ku oran lahaa banaankaan joogaa, waad iigu iman lahayd. Ana waxaan diidanaa, maad aragtay, dee dadaan la socday iyo adigii isma taqaantiin dadka, waxaas yardaana diidanaa.
Si fiican.
Marka kuley taasi raali way, wax tegi weji way jirtaa, laakiin adiga beenaan kuu sheegay, waan ku hindha caddeeyey, waxaan ku dhahay waan hurday, maan hurdin.
Waan gartay. Horta aniga markaas waa awooday inaan macnaha waxna kama bedeli karin. Haddaan intaan soo aado maqaayadda, maxaa beenta igu sheegtay? Macnaha saddex kuguma qabi, walaalkaa mihi, waxaa naga dhexeyso waa xiriir. Midda aan macnaha oo xoogo adiga macnaha aad igaga gar heshay oo markaas aan kugu qabsan waayey, dee qofka haddana qof weyn waxaa la dhahaa beenta laguma gubo. Wuu xanaaqayaa, soo mogi? Habeenkaas sidaas eed ka socota, ka gudub, caafi waa hadda wixii tegey waa tegeen.
Markaas.
Marka
Adiga waaye.
Si ku arag.
Adiga waaye aadan, xaga adigaa iskale.
Male.
Adigaa iskale. Okay, aniga su-aashayda.
Haye, ku soco.
Aadan.
Haye.
Sababtaa nambarkaaga u bedishay maxay ahayd?
Oo sidee ma fahmin?
Nambarkii weynkay haysan jirtay Talyaaniga markaan wada soconay.
Sax.
Sababtaa u bedishay ee layka u qaatay maxay ahayd, walaalow?
Okay, waa su-aal da'weyn, waa su-aal da'weyn oo u baahan jawaab macquul ah. Waana hayaa jawaabteedii, iyadoona been ahayn oo aan ka hadlayo reality-ga. Horta adig intaan ku baran ka hor dad baan isnaqaanay. Hortaa dad baan isnaqaanay, rag ha noqdaano, dumar ha noqdaano, amba aan sheekeysano ama aan isfahmi weyno amba aan kala harno. Marka anigu sideedu waxaan ahay, markaan qof isbarano qof labaad uma sheekeyn karo, qalbiga laba meel uma go'o. Saas ahaan marka anigu adiga waa iskaa siiyey, macnaha deetaan ku guuleysan lahaa inaad tahay ayaan niyeystay, oon mustaqbalka la wadaagi karo, aan macnaha jecel wada samaysan karno. Sidaas la adligeed, si aan qof kaleeto ee iisoo wicin hore aan isku naqaanay, si aysan iisoo wicin darteed, anigoo isla joogno ayaan siimka aniga aan u bedelay. Taasna waa wax macnaha oo adiga oo aan ka fikirayay, macnaha sidii oon xalkaaga aan ku raadin lahaa oo kaygina aan ku raadin lahaa, oo anigana amuuraheena aan horey aan ugu socno.
Okay, laakiin waxay dhahday hayd hedhe in lagaa xaday ayaad ii sheegtay.
De maxaa ku dhihi karaa oo kaleeto? Saas markaas kuma dhihi karaa aniga waa sheekaysanaa, dad kale iga soo wacaayo, dadaan kala harnaa jiro. Naag naag looma sheego, waa reality aan kaala hadla ane, ma garatay? Haddii barnaamijkana waa isqalbaxaarish, haddii kale difaacan geli, ii sheeg haddaa ka xanaaqayso.
Me waa qalbi nadiif, ay fiican tahay inaa la isnadiifiyo weli. Ciyaaraheen ma dhowo.
Haddii kale difaacan geli.
Ciyaaraheen waa waxaan kaga bilownay shukaansigii.
Waaba iskaga haddii kale waxa waa haddaa
Ya? No, shukaansigaa laga bilaabay, ma dhowo ilaa intaan isqabano, ilaa hadda aa la sheekaysan doonaa.
Si fiican, si fiican.
Way iman doontaa. Kulin barnaamijkeena intaas ayaan ku joojinaynaa, Qalbi Nadiif. Maasha Allah, waa aniga walaashin Amiira oo Qalbi Nadiif barnaamijkaas keentay.
Oon ku heshiinay aniyo seygaygu inaan isku qalbi nadiif, yani isku qalbi nadiifino sanadka soo socda, si aan isku calool xaarano aniyo isaguba. Hay Aadan.
Barnaamijkana waa sida inoo sheegtay Amiiro, horena idinkugu sheegay, haddana idinkugu sheegayo, barnaamijka wuu soconaya ilaa iyo Dhammaad, ilaa iyo guurkeena.
dhammaad.
Inta aniga xiriirkeena ilaa iyo guurkeena, waqti xaadirka nolosha meesha aan ka taagannahay ayuu ku imaan doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa dad badan oo Soomaali ah oo rag iyo dumar oo family isqaba ayagana inay nagu dayan doonaan, barnaamijyo noocan oo kaleeta ay la imaan doonaan. Waa idin salaamayaa anigoo ah Aadan Cadde iyo walaashiin Amiira Caddey. Is arag dambe oo xiise leh.
Oo Xiiso badan leh, part two.
Part two.
Waaye ha.